Ciidamo raba inay qabsadaan dal oy ku soo duulaan oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oy dalkii ku soo duuleen, sidaas ayaa loo fasiray. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal. Waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying forces ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oy ku soo duulaan oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oy dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin, waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix ayna garanin ayaad garateen. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey oo ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo in dad mas-uuliyiin sheeganaya ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa waaye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas la yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ay khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas ayaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn.
Dalkan inuu horay u soo daashaday, haddana waxa haray ay tahay dowladnimo ku dhisan nabad, walaaltinimo iyo peace and security.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.